Jaamacadda New Generation University College ayaa bilowday tartan ay isku dhex geli doonaan kuliyadaha kala duwan iyo ardayda dhigata jaamacadda New Generation. Tartankani oo maanta furmay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, guddoomiyaha ururka dhallinyarada Somaliland ee SONYO iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda New Generation, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Alamagan, isagoo ka warbixiyey ujeedka loo qabtay tartankani.
Badan leh ee aadka u qiimaha badan leh soo qabanqaabiyey inay ardaydu ay tartamaan. Maanta waxaa tartamaya waa 10 kuliyadood oo ka mid ah jaamacadda New Generation University, ay ka mid yihiin caafimaadka, IT-ga, businesska, engineeringa iyo dhammaantood mataqaanaa iyo facultyada kale iyo Islamic studieska. Waxaan kaloon aad iyo aad aan ardayda aan kula dardaarmayaa, xafladan oo kale marka la joogo, lamber 1 waa ina la ilaaliyaa akhlaaqda, waa ina la ilaaliyaa akhlaaqda, waa ina la ilaaliyaa. Waxay naga dhexeeya waxa weeyaan maaha, waxa weeyaan waa koobkaas. Waxay naga dhexeeya waxa weeyaan waa ciyaar. Ciyaar maaha mataqaanaayey aad sidaa ugu sii mataqaanaayey ama laysku dilo ama xumaa laysku qaado. Waxaa tartamaya oo keliya kuliyadaha jaamacadda New Generation University. Waxa keliyani laga rabaa markaa jaamacaddu ay naga rabtaa akhlaaqdiinu waa inay wanaagsanaataa. Kuliyad walba waxaa lagu qadarinayaa oo lagu qiimeynayaa akhlaaqdeedaa lagu qiimeynayaa. Haddii lagaa badiyo, si fiican oo qurux badan u ogolow, garoonkana iskaga bax. Haddii aad badisidna, si fiican oo wanaagsan maataqaanaa garoonka u joog. Waxaa ka reeban wixii caadifada, waxaa ka reeban wixii caadifada, waxaa ka reeban wixii dhaqanka Islaamka ka soo horjeeda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa maamulka jaamacadda New Generation ku ammaanay tartankani kubadda cagta ah, kaasi oo ay ku tilmaameen inuu faa'iido weyn u yahay isdhexgalka ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Ka Somaliland ahaan, sportska in la dhiirigeliyo waanu ku dhiirigelinaynaa, waanu ku hambaleynaynaa jaamacadda New Generation. Run ahaantii, sportsku wuxuu u baahan yahay in dhammaan goob kastoo wax lagu baranayo kor loo qaado, la weyneeyo, koobabna loo dhigo. Marka waxaan leeyahay tusaale wanaagsan baa dhigteen. Tusaalaha waxaa noo raacaysaan uun bandhig wanaagsan, insha Allahu.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta jaamacadda New Generation University College Center for Excellence inaan kala soo qayb galo daahfurka xafladda tartankan lagu tartansiinayo kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Wasaaradda cayaaraha ku fillayd inay timaado oo ka soo qayb gasho iyo guddoomiyaha dhalinyarada ee SONYO, laakiin inta aniga ay keentay waxaa weeyaan inaan ka mid ahay ardayda ka soo aflaxday ee ka soo qalin jebisay campuska caasimadda Etoobiya, Addis Ababa. Marka waxaan isleeyahay dadka kale waad uga dhowdahay xafladaha iyo ka qaybgalka kulamada ay qabanayso jaamacadda New Generation University. Dhalinyarada kala duwan ee tartanka ka qaybgelaya waxaan kula dardaarmayaa waxa weeyaan runtii inay akhlaaq wanaagsan muujiyaan oo akhlaaq fiican inay soo bandhigaan. Sidoo kale waxaan ku raacsanahay guddoomiyaha SONYO in institutionada waxbarashada ee dalku dhammaantood ay hirgeliyaan tartanno kuwan oo kale ah. Waa sida qura aynu qabyaaladda iyo balwadaha aynu kula dagaalami karayno, waa sida qura ee aynu ku korin karayno isdhexgalka bulshadeenna iyo daayarteenna, waa sida qura ee aynu ugu barbaarin karayno inay beritoole ka maalin inay noqdaan kuwii qarankan hogaamin lahaa.
Wasaarad ahaan inaanu maanta halkan idinkala qayb qaadanno xafladda maxay ahayd lagu daahfuraayo tartanka quruxda badan ee loo qabanayo kooxaha maxay ahayd ama kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation. Farxad bay noo tahay inaanu aragno jaamacadihii ka qayb qaadanaya sportskii oo dhiirigelinaya dhalinyaradii ama ardaydu inay maxay ahayd sportska ay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Weliba waxaan rajaynaynaa in maxay ahayd jaamacadda New Generation ay ka soo baxaan arday maxay ahaydey matesha maxay ahaydey kubadda ku matesha qaranka Somaliland, xul inay ka soo baxaan fiican, xul qaranka matala inuu ka soo baxo ayaan rajaynaynaa.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.